أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabka xuquuqa nabiy sala allahu calayhi wasalam bayna alijlaali waliqlaal. Waxaynu ku jirray risaaladii labaad oo ahayd damcatun calaa xubi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ku jirray mawduucii maaragtay madaahir ljafaa. Marka madaahir ljafaa waxaa ka mid ah alibtidaacu fi ddiin, diinta oo lagu soo daro wax aan ka mid ahayn oo ama adigu keen ama cid ha keentee wax diinta khilaafsan laakiin suurad diineed leh qofka uu la yimaado, taas ibtidaac baa layihahdaa. Yacni wax adigu aada la timid oo cusub oo maaragtay oo diinta aan maarata aan ka mid ahayn inaad la timaado, taasaa ka mid ah gulowgii. Wayasdaadu ljafaau, jafihi wuu ziyaadahayaa, suu'an xumaan buu ziyaadinhayaa, xiina yabtadiu lmar'u qofku markii uu xiina yabtacidu lmar'u qofku markuu ka fogaado can iljaadati dariiqa saxda ah, dariiqa toosan markii uu ka leexdo iyo wa sharciga uu ka weecdo. Xagee buu u weecan? Ilaa suluuki libtidaac buu u weecan, bidcada samaynteedii buu u leexan. Fi diini diinka uu ku maaragtay ilaa suluuki libtidaaci, ibtidaaca yani ku dhaqankiisiibuu u leexanayaa fi diini diinka uu ku ibtidaaco oo uu diinka dhexdiisa bidco kula yimaado. Wa mushaabahatu xaalati almukhallidiina, kuwa mukhallidiinta ah ee dadweynaha khaldahaya ee dadka masaakiinta ah khaldahaya isu ekaysiintooda uu maaragtay uu ku ibtidaaco, oo min tacdiimi almashaayikh turuq, dariiqooyinka mashaaikhdooda weyneynteeda ah, yani dariiqooyinka mashaaikhdooda weyneynteeda ah, iyo wa rafcin kor u qaadidooda fawqa mansilati alambiyaai, ambiyada mansiladeeda mid ka sarraysa la gaadhsiiyo, ambiyada mansiladeeda mid ka sarraysa la gaadhsiiyo. Leanna waxaa lagu sameeyaa yani loo sameeyo maaragtay dariiqooyinka maaragtay mashaaikhdooda waxa loo sameeya wax caadi ah ma aha, waa wax hadda ka baxsan. Yani waxaa la sheegaa, anigu maan arkin dad loo soo gurguuranayo jilbaha loogu soo siqahayo oo maaragtay hadalka hoos looga dhigahayo oo yani laga cabsanhayo oo la siinhayo cabsi maaragtay tii maaragtay Ilaahay ka badan qofka la siinhayo maaragtay. Marka wuxuu yidhi markii uu qofku ka weecdo jidka saxda iyo sharciga uu ka weecdo oo u weecdo ilaa suluuki libtidaaci fi ddiini iyo wa mushaabahati xaalati almukhallitiina, kuwa dadka khaldahaya isu ekeysiintooda oo min tacdiimi almashaayikh turuqi, asxaabu turuq weynayntooda iyo wa rafcin fawqa mansilati alambiyaai, ambiyada meel ka sarraysa la gaadhsiiyo, bimaa macahum waxa macooda oo min alaxwaali shaydaaniyati, isla mar ahaanta ay wataan wax yacni shaydaan uu lug ku leeyahay, wax uu shaydaan lug ku leeyahay, iyo walkhawaariq alwahmiyati, waxyaala indhasaraxaad ah oo dadka ay ku cabsigeliyaan, aw ilguluwi xadgudub ay u leexdaan fil awliyaai, awliyadii ay ku xadgudbaan, aladiina kuwaasoo yudanu loo malanayo annahum ayagu kadalika si aynay yihiin, iyo wa idraahum xadgudubkoodii fii xayaatihim, xayaatadooda intay nool yihiin lagu xadgudbo, iyo wa taqdiisihim ayaga dahiritaankoodii yani asxaabu duruqda bacda mamaatihim markii ay dhintaan gadaasheed lagu xadgudbo oo gulub lagu sameeyo, wa ducaahum ayaga baryadooda min duunillahi alla sufadii la baryo, ducadii in la baryo mashaaikhdii duruqda in la baryo Ilaahay sukadiisa, wanadri lahum in loo nadro, wa dabxi alqaraabiini biismihim in qurbaan la bixiyo oo loo gowraco magacooda wax lagu gowraco, wadawaafi xawla qubuurihim qubuurtooda hareeraheeda in la dawaafo, aw ilbinaa'i calayha in maaratay la dhiso, maaratay qubuurtooda korkooda la dhiso. Wa hada huwa shirku, kaasi waxa weeye shirkigii alladii kaas oo bucita nabiyu nabigu lagu soo diray sala allahu calayhi wasalam liisaalatihi maaragtay zuulintiisa iyo biintiisa, iyo wahadmihi maaragtay dumintiisa, iyo wa iqaamati sarxi tawxiidi, tawxiidka daartiisa dhisitaankiisa, makaanahu meeshiisa lagu dhiso fi lard arlada dhexdeeda iyo wa fi lquluubi quluubta dadka in lagu dhiso maaragtay tawxiidka lagu dhiso ardada iyo quluubta dadkaba.
Fa aqaama Allahu, Ilaahay baa toosiyey, diinahu, diintiisii, wanasara cabdahu, addoonkiisna waa u gargaaray, wa acaza jundahu almu'miniina, muminiintina Alla waa u gargaaray, waa xoojiyey, waa sharfay. Wa aqara Allahu, Alla waa qaboojiyey, acyunahum, indhahoodii, biisaalati calaa'imi shirki, shirkiga calaamooyinkiisa baabi'intiisii ayuu Ilaahay oogu ilqaboojiyey mu'miniintii, iyo wa awthaani aljaahiliyati, jaahiliyada calaamadeedii baabi'inteedii. Xiina kaana nabiyu, markuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, yadcanu mid durahaya oo wayuxatimuha jebinaya biyadihi, gacantiisa, wahuwa yaquulu, uu leeyahay: jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu Kacbada galay, intaas oo sanan baa ku jirtay. Markaasuu intuu ul qaatay buu saa isha oga gelinayay oo saa laabta oga riixayo, oo intuu saa ugu gujiyo ayuu de bahalkan muxuu qadqadaadu dhacayay oo jajabahayay, meeshii buu ku jajabahayey, isagiina maaragtay uu indhaha ka gelinayay qaansadii iyo ushii uu watay. Jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, islaamkii baa yimid. Wazahaqa albaatilu, baatilkiina waa zuula, meesha waa ka baxay. Ina albaatila, baatilkii, kaana wuxuu ahday zahuuqan, mid tirtirmahaya. Jaaa alxaqu, xaqii baa yimid. Wamaa yubdi'u albaatilu, baatilkii muxuu ahaa ma bilaabmahayo, wamaa yuciidu, mana soo noqonayo. Mar hadduu islaamku yimaado oo xaqii u yimaado, tawxiidku u yimaado, yani baatilkii meesha uu ka baxayaa. Baatil iyo xaq meel islama joogi karaan. Waqad qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Qul waxaa tahay nabiyow, ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, cibaadadayda, wa maxyaaya, maarta noloshayda, iyo wamamaatii, intaasoo dhan lilaahi, Ilaahay baa iskale, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaha. Yaa iskale noloshayda? Yaa wax ku darsaday? Cid wax ku darsatay noloshaada may jirto. Sida noloshaada cid wax ku darsatay ayna u jirin baa Ilaahay cibaadadiisana cid wax ku darsan kartaa aysan u jirin, oo in maaragtay cidaan Ilaahay ahayn aan la caabudin ayay tahay maaragtay. Laa shariika lahu, wax la wadaagsaday cibaadada ma jiro. Wabidaalika, sidaa ayaa umirtu lay amray dheh. Wa ana awal muslimiina, muslimiinkii ugu horreeyey baan ahay. Walaa yakfaa, ma qarsoona, calaa caaqilin, qof caqli lah oo wax garanaya, muhtadin caqluhu, caqligiisuna uu hanuunsan yahay, caqligiisu uu hanuunsan yahay. Caqligu haddii uu dhumo oo baadiyoobo, hade muxuu ahaa xayawaanaadka waxba kama duwana. Laakiin waxaa la rabaa caqligu inuu yahay mid muhtadiya oo xaqii garanhayo oo xaqa ku hanuunsan. Wuxuu yihi: walaa yakfaa, ma qarsoona, calaa caaqilin muhtadin caqlu, caqligiisu uu ku hanuunsan yahay, binuuri shareecati, shareecada nuurkeeda, ana dawaafa, dawaafka, xawla alqubuuri, qubuurta korkeeda la dawaafo, hareeraheeda la dhaafo, waladrixati, qubuuraha la dawaafo, iyo walcukuufi cindahaa, agteeda lagu cagkaafo, qubuuraha la duldego, halkaa lagu xoolo qasho, halkaa lagu ducaysto, halkaa wax lagu baryo, ya meesha iyada walcukuufi cindahaa, agteeda la dego, iyo wa su'aalilmawtaa, dadkii dhintay oo iyo wa su'aalilmawtaa, kuwii dhintay oo la weydiisto. Maxaa la weydiistaa? Qadaa'i alxaajaati, xaajaadka gudisteeda. Sheekh hebelow, saa iyo saa ii qabo, nin dhintay. Sheekh hebelow, adi unbaan meeshan kuu imid. Sheekh hebelow, adaa saa iyo saa ah. Sheekh hebelow, adaa saa. Xaajaadkaa la warsanaya dadkii maaragtay dhintay ee mawtada ahaa ayaa la warsanaya. Wa su'aali lmawtaa, qadaa'i alxaajaati la warsado. Wa shifaa'i almardaa, kuwa yani bukaa caafimaadkooda la warsado. Sheekh hebelow, hebel baa iga xanuunsan, iyo caafi la yidhahda maaragta. Wa shifaa'i mardaa la weydiisto. Aw su'aalullaahi bihim, aw su'aalullaahi, Ilaahay la baryo, bihim, ayaga lagu baryo. Ilaahdow waxaa iyo waxaa ii yeel hebel daraadiis. Ilaahw hebel, ilaahw saa iyo saa ii yeel hebel daraadiis, hebel wejigiisa iyo maarata. Aw bijaahihim, ama wejigooda. Ilaahu sidaa iyo saa ii yeel, hebel wejigiisa saa igu yeel. War Ilaahay adoon cidna u marin oon cidna ugu waasitoonin baa toos u bari kartaa. Addoon Ilaahay baa tahay oo Ilaahay wuxuu ku yidhi: waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Ha yacni markii ay addoommahaygu ay ku weydiiyaan, nabiyow xaggeen jiraa, Ilaahay waa ii dhow, waa dhow yahay dheh. Weliba waa ajiibahayaa kii baryo tababaryadiisana Alla waa ajiibahayaa. Ilaahay mid dhaga adag oo aan ku maqlaynin oo fog ma uu ahaa, waa mid kula jooga, ku og, xog ogaal ku ah, xanuunkaaga iyo bugtadaada iyo baahidaada oo dhan ka warqaba. Marka isagaa toos inaad u weydiisato lagaa rabaaye, inaad meel kale soo xululaysato dad kale gadaal ka marto maya. Taa iyada ah waxaa weeye shirki, shirki kii ugu dambeeyey weeyaan. Aw su'aalillaahi, Ilaahay warsashadiisa, bihim, ayaga wax lagu warsado, oo bijaahim lagu warsado, oo mimaa kii kamida uxdis ha, mimaa kiibuu ka mid yahay waxaasoo dhan aan soo sheegnay, mimaa kiibuu ka mid yahay uxdisa lagu soo dariyey fi diini, diinka.
Wa ana dawaafa sharciya, dawaafka sharciga ah ee xaqa laa yakuunu ma ahaanayo ilaa xawla alkacbati, kacbada musharafadaada mooye meel kale oo cibaado loogu wareegeysanayaayo oo cibaado laga dhigahayaayo ma ay jirto, kacbada basa waaye. Wa ana nafca nafciga iyo wadura durka iyo washifaa lilaahi, dhib hadduu yimaado ilaahay baa keenay, isaga maana qaadi kara. Nacfi hadduu yimaado isaga ilaahay baa keenay, isaga maana qaadi kara. Soomaal caafimaad hadduu yimaado maaragtay ilaahay baa keenay, isaga maana qaadi kara. Wa ana anafca wadura iyo washifaaa lilahi waxdahu keligiis, kamaa fi lqur'aani, qur-aanka sida ku sugan, iyo wasunati sunada iyo walijmaaci. Waqad ablaga wuu ku xeeldheeraaday sala allahu calayhi wasalam alwaxya, waxyigii buu waqad ablaga wuu gaadsiiyey, waqad ablaga wuu gaadsiiyey sala allahu calayhi wasalam alwaxyi, waxyiga aladii kaasoo nazala degay caleyhi korkiisa min asamaai, samada kaga soo degay ayuu gaadsiiyey ummadii, kamaa warada sii kusoo aroortay fii suurati ljinni, suurati ljinni sidii kusoo aroortay, mustajiiban isagoo ajiibahaya limaa umira bihi wixii la amray. Oo muxuu yihi? Qul inii laa amliku lakum daran walaa rashadan. Qul waxaa tahay nabiow, inii aniga laa amliku idiinma hanan hayo oo idiinma heli karo lakum idin, qul inii laa amliku lakum idiinma heli karo daran, dhib idinma heli karo, dhib aniga aan abuurtay idinma heli karo oo idinma dhibi karo, walaa rashadan hanuunna anigu idinma siin karo. Yaa bixin kara marka durka? Yaa keeni kara rashadka? Yaa keeni kara? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labadaa dhinac iska mari, qul inii laa amliku lakum daran walaa rashadan, hanuunna anigu idinma heli karo, dhibna idinma heli karo, xagga rabbi unbu maarata idinka imanaya labadaba. Qul waxaad tidhahdaa inii aniga lan yujiiranii i badbaadin mahayo min allahi alla xaggiisa axadun qofna, qof iga badbaadinhaya alle. Allah hadduu ciqaab ila doono, Allah hadduu xumaan ila doono, cid iga badbaadin kartoon Allah ahayn ma jirto. Lan yujiiranii min allahi axadun, qofna ilaahay igama badbaadin karo. Qof intuu soo garab gala ilaahdow hebel ka daa wax kada dhihi karaa ma jiro, oo baryihiisa ku dhihi kara, qof la hadli kara ma jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu ciqaab kula doono cid kaa badbaadinaysa ma jirto. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam haddii layidhi sidaa dheh, cidda kale ee intay ka xoog badan tahay Nabi Maxamed muxuu ahaa yani adiga dhib kugu soo socday kaa difaacaysa oo dhahaysa ka daa ilaahdow ma mudna ee dhahaysa waayo ma ay jirto. Qul waxaa tahdaa inii aniga lan yujiiranii iga badbaadin mahayo min allahi alla xaggiisa axadun, qofna igama badbaadinaya, dhib oo alla ii keenay qofna igama badbaadinaya. Walan ajida ma helahayo oo min duunihi multaxadan, meel aan ku gabalo iyo meel aan ciqaabtiisa kaga badbaadana ma helahayo, meel aan ku qarsoomo ma helahayo, cid ilaahay iga gargaaraysa ma jirto. Ilaahay nacfigu ila doonana isaga maaragtay cid iga celin karta ma jirto. Samar ilaa balaaqan min allahi, waxaanu ku badbaadahayaa balaaqan min allahi, gaadhsiin aan xagga rabbi ka gaadhsiiyo, amarkii uu isiiyey inaan risaalada gaadhsiiyo, kaas baan ku badbaadahayaa. Ilaahay amarkiisa inaan qaato, nahyigiisa aan maaragtay qaato oon ka horo wixii iga reebay, kan baan ku badbaadaya. Lan yujiiranii iga badbaadin maayo min allahi axadun ilaa balaaqan min allahi, alla muxuu ahaa gaadhsiin aan idinka soo gaadhsiiyo oon amarkiisa qaato mooye, iyo wa risaalaatihi risaaladiisa. Wahuwa kaasina man huwa, yuu yahay qofka saa uga hadlahaye saa dheh laleeya kee waaye? Waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Fakayfa bikayrihi, sead u malaynaysaa qof kale marka, qof kale oo Nabi Maxamed ahayn qof see wax kugu dari karaaba? Wahada huwa kaasi alfurqaanu kala bixi weeye, alladii kaasoo yatamayazu bihi ay kaga soocmahayaan ahluliimaani, dadka ahluliimaanku can gayrihim ay kaga soocmahayaan. Dadka ahluliimaanku waxa ay kaga soocmahayaan dadka ahluliimaankaan ahayn middaa iyada a weeye, inay og yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala cid aan ahayn inayna nacfi keenaynin, dhibna keenaynin, muxuu ahaa caafimaadna keenayn, waxay keenayaan jirin, cid ka badbaadi karta oo ilaahay ka celin kartaana ciqaabtiisa aysan jirin. Fakullu man sarafa tacdiiman lilmakhluuqiina, makhluuqiinta weynaynteeda qofkii u leexiya, qofkii leexiya oo yani wax uu alla mudnaa, man sarafa qofkii leexiya tacdiiman weynayn lilmakhluuqiina la weyneeyo, fainamaa yantaqisu wuxuu nusqaaminhayaa min cidabi alkhaaliqi tabaaraka wa tacaala, ilaahay weynayntii uu lahaa buu nusqaaminaya, hoos u dhigi lahaa, hoos u dhigaya. Ilaahu adigu ma mudnid tacdiimkan kale, ma mudnid weynayntan, ma mudnid, yaa mudan? Hebel baa mudan. Oo wuxuu ilaahay uu lahaa tacdiima uu kaa rabay intaad ilaahay u diidda aada addoon siiso, addoommadiisa kamida aada siiso oo miskiin ah aada siiso maaragtay. Marka taasaa jirta wey.
Man sarafa tacdiiman, qofkii tacdiim weynay, yani leexiye lilmakhluuqiina, fainamaa yantaqisu min cidami lkhaaliqi tabaaraka wa tacaala. Wa kullu tadallulin, isdullayn kulligeed, lilmakhluuqiina laysu duleeyo, fahuwa dacfun, waa tabaryari iyo daciifnimo weeye, wa jahlun, aqoon darri weeye. Wa haadaa kaasi baabun, baab weeye oo min adulli, duliga ka mida, laa yakfaa, aan qarsoonayn, alquluub fi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga oo lagu xadgudbo, nabiga oo la dhaafiyo meeshii nabinimo iyo meeshii risaalo iyo xurmadii uu lahaa intee la dhaafiyo, xaggee la geyn? Manzila rabbi la gaarsiiyo. Taas maaragtay ciwaankeedii. Wa min aljafaa'i waxaa ka mid a alladii kaasoo yu'di nabiya, nabiga dhibaya, sala allahu calayhi wasalam, wa yukhaalif, khilaafaya, hadyahu, nabiga hadyigiisa khilaafaya, iyo wa dacwatahu, dacwadiisii, bal yukhaalifu, khilaafayo, alasla, asalkii, alladii kaasoo arsalahu allahu, alla uu ku soo diray, wa huwa kaa uu ku soo dirayna altawxiidu weeye. Alquluwu fi nabiyi, nabi Maxamed oo lagu xadgudbo sala allahu calayhi wasalam, iyo wa rafci, kor qaadistiisii, fawqa mansilati nubuwati, nabinimada mansiladeeda la dhaafiyo, iyo wa ishraakii, la wadaajintiisii, fii cilmi alghaybi, inuu cilmi qeybka uu og yahay oo cilmi qeybka isaga uu ku tasarufahayo la gaarsiiya meeshaas. Cilmi qeyb wixii maqan yaa og? Ilahay keligiis baa subxaana wa tacaala. Roobku goorta iman hayo, caloosha waxa ku jira wuxuu noqon doono, aad waad garanaysaan maaragtay shanta maaragtay arrimood ay ka hadlaysay maaragtay. Marka wuxuu yidhi wa ishraakii fii cilmi alghaybi aw su'aalihi, su'aaladiisa Nabi Maxamed la weydiisto, min duuni, aw su'aalihi, nabiga baryadiisii, min duuni illahi, alla sukadiisa la baryo, Nabi Maxamed wax si la yidhahdo, aw aliqsaami bihi, lagu dhaarto, Nabi Maxamed lagu dhaarto. Waqad khaafa nabiyu, nabigu waa ka cabsaday sala allahu calayhi wasalam wuquuca dalika, arrinkaas inuu dhacana waa ka cabsado. Faqaala wuxuu yihi fii maradi mawtihi, nabigu markuu dhimanaya sala allahu alayh wasalam, xanuunkii uu u dhintay buu wuxuu ku yidhi: laa tudruunii, ha igu xadgudbina, kamaa adrat nasaara, nasaara say ugu xadgudbay ibna Maryama, ina Maryama say ugu xadgudubtay nasaara, aniga ha igu xadgudbina. Nasaara say ugu xadgudubtay ina Maryama say ugu xadgudubtay, waxay ugu xadgudubtay darajo ilaah bay gaarsiisay, waa ilaah bay dhaheen, waa ilmo ilaah bay dhaheen. Marka sidaasoo kale aniga saa ha yeelina, ha igu xadgudbina oo ammaan iyo muxuu ahaa wax aanan mudnayn iyo ammaan aanan mudnayn hay gaarsiinin oo ilaahay hayga dhigina. Waa laa tudruunii, ha igu xadgudbina, kamaa adrat nasaara say ugu xadgudubtay ibna Maryama, walaakin quluu, waxaad tidhahdaan Cabdullaahi wa rasuuluhu. Cabdullaahi, anigu addoon ilaahay baan ahay, rasuul ilaahay baan ahay, halkaa igu joogtay, meesha oo igu qabta, Cabdullaahi idhaha wa rasuulu idhaha. Wa macluumun, waxaa la yaqaanaa ana nasaara tacbudu, inay caabuddo, maca Allahi, alla miisa, Ciisa, waa Ciise inay caabuddo. Waxaanu naqaanaa nimankaa nasaaradu inay nabiyullaahi Ciise ay caabudaan, wa yusamuunahu, ay ku magacaabaan, alibni, ibni ay ku magacaabaan, waa cunug ilaahay ay dhahaan. Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran, ilahay baa ka sarreeyey waxa ay ilahay u nisbeeyeen. Wa ducaau nabiyi, nabiga ducadiisa, wa ducaau nabiyi, nabiga ducadiisa oo nabiga la baryo oo nabiga waxaa isi, nabiga waxaa isi la yidhaahdo, min duuni illahi, alla sukadiisa, cibaadatun lahu, isaga oo la caabuday bay ka dhigan tahay. Innagu markaan wax baryayna, baahi markaan ilahay weydiisanayna, dhib markaan ilahay ka magangelina, yaan barinaa? Ilaahay baan barinaa, ilahay baa iskale baryadaa. Haddii aad leexiso ood Nabi Maxamed usoo leexiso oo tirahdo Nabi Maxamedo waxaas baan kaaga fadhiyaa, waxaa dhibkaasa ay haystee saa ii yar aad tidhaahdo, waad caabuday Nabi Maxamed baad caabuday, saas wey. Wa ducaau nabiyi, nabiga baryadiisii, min duuni illahi cibaadatun lahu, waa cibaada isaga la caabudayo. Walcibaadatu, cibaadadana, laa tusrafu, looma leexiyo, ila lilahi waxdah, alla keligiis baa cibaadada iskale. Wakadalika xadara nabiyu, nabigu waa ka digay sala allahu calayhi wasalam, an yutakhada qabruhu, qabrigiisa in laga yeesho ciidan wa musaaran, ciid lagu soo noqnoqdo iyo meel la ziyaarto, had iyo jeer joogto loo ziyaarto oo mar walba la yimaado, inuu maaragtay uu qabrigiisu noqdo, taa ayuu ka digay nabigu sala allahu calayhi wasalam, xaytu qaala, mar uu yidhi nabigu: laa tajcaluu, ha ka yeelina, qabrii, qabrigayga, ciidan ha ka yeelina, ciid ha ka yeelina aada mar walba timaadaan. Wasalluu, igu salliya, calaya, igu soo salliya, wasalluu calaya, igu soo salliya, xaytumaa kuntum, meel alla meeshaad joogtaan igu soo salliya. Fa ina salaatakum, salliyidiina, tablugunii, way soo gaadhaysaa, xaytu kuntum, meel kastood joogtaan salliyidiina way soo gaadhaysaaye igu saliya. Saasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaad ka fogaataan inaad muxuu ahaa qabrigiga had iyo jeer kusoo noqotaan oo ciid ka dhigataan, meel ciidaad ka dhigataan. Wayablugu alxadda fi tanfiiri, wayablugu wuxuu gaarsiiyey alxadda, xaddii, fi tanfiiri, caydhintii, min alguluwi fii daatihi, nabiga daatadiisa in lagu xadgudbo ayuu wuxuu gaarsiiyey meeshii ugu dambaysay sala allahu calayhi wasalam. An lacana, inuu lacnaday Aladiina kuwaasoo ittakhaduu ka yeeshay qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtoodii masaajida ka yeeshay. Kuwa qubuurtoodii, qubuurta ambiyadoodii masaajida ka yeeshay buu lacnaday, isaga oo ka caydhinaya ummadiisa in isaga qabrigiisa saas oo kale la yeelo maarka. Oo faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ihi: lacna allahu alyahuuda waannasaara, Ilaahay ha lacnada yahuud iyo nasaara. Maxaa loo lacnadi? Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, ambiyadooda qubuurtoodii bay waxay ka dhigteen masaajida, idinkuna ha ka dhiganina. Waay lacnadaas idinku dhacay, idinkuna ha ka dhiganina. Mar haddii uu nabigu lacnaday sala allahu calayhi wasalam in laga dhigo inay ka dhigteen, haddii uu lacnaday yuhuud iyo nasaara, sababta u lacnadana ay tahay inay qubuurtii ambiyadii masaajida ka dhigteen, innaga inaynu masaajidka qubuurtii qabrigii nabiga aan masaajid ka dhigano ma inoo bannaan tahay? Maya, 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 ma banaana. Waa midda uu nabigu uu ka digahayo, uu ku horjoogsanayo in qabrigiisii laga dhigo maaragtay meel had iyo jeer la soo ziyaarto iyo maaragtay meel masaajid laga dhigo maaragtay uu digahayo waay. Yaxdaru maa sanacuu, wuxuu ka digahayaa nabigu waxa ay nimankaas samxeeyeen buu ka digahayaa inay ummaddana samayso. Walamaa hamad, markii ay doontay daa'ifatun oo min annaas ka mid ah bilguluwi fiihi, nabiga inay ku xadgudbaan markay dooneen ayuu faqaaluu waxay yidhaahdeen: anta sayidunaa wabnu sayidinaa wa khayrinaa wabnu khayrinaa, waxaa tahay sayidkanagii, maaragtay sayidkanaga wiilkiisii kii noogu khayr badnaa wiilka, saasay dhaheen maaragtay. Faqaala lahum, wuxuu yidhi: quluu biqawlikum, saa dhaha, saasaa fiican inaad tidhahdaan sayidkii sayidunaa baa tahay wabnu sayidinaa baa tahay, lianna nabigu sala allahu alayhi wasalam isagaa wuxuu yidhi: ana sayidu waladi aadam walaa fakr, anigu waxaan ahay ibni aadamka maaragtay sayidkoodaan ahay, faarna igama aha. Mar haddii uu saa yidhi dhaha sidaas inaad tidhahdaan sayidkay maarata sayidkanagii wabnu sayidina inaad tidhahdaan wa khayrina wabnu khayrina inaad tidhahdaan, taa dhib ma laha. Quluu biqawlikum, qawlkiina dhaha, aw bacdi qawlikum dhahda. Walaa yastahwiyanakum shaydaanu, shaydaan yuusa idin leexsanin, shaydaan yuusa idin leexsanin oo waxaa wax ka sii badan oo ka sii dheer oo maaragtay inaad rabbinimo i gaadhsiisaan oo nabinimo iyo addoonnimo aad idhaafisaan, taa yuusan shaydaanku idinku leexinin. Wa min alguluwi fiihi, waxaa ka mida nabiga oo lagu xadgudbo sala allahu calayhi wasalam alxalifu waliqsaamu bihi, in nabiga lagu dhaarto, nabiga in lagu dhaarto. Yaa lagu dhaartaa? Wallahi, billaahi, tallaahi, ilahay baa iskale dhaarto. Haddii aad tidhahdo waxaan ku dhaartay Nabi Maxamed baan ku dhaartay aad tidhaahdo, ama aad tidhahdo Sheekh hebel baan ku dhaartay aad tidhaahdo, ama wiilkaygaan ku dhaartay iyo aabbahay baan ku dhaartay aad tidhaahdo, waxaa weeyaan maxaa weeye? Waa weynayn, weynayn aad weynaysay weeye. Bedelkii Ilaahay aad ku dhaaran lahayd baad khalqi makhluuqaad ku dhaaratay. Marka taa iyada ayaa maaragtay maarata uu nabigu fogeynaya weeye. Waxaa ka mida quluga nabiga lagu xadgudbay inaad ku dhaarato, oo fa inahu yani dhaartii min atacdiimi bay ka mid tahay, weynaynta, alladii kaasoo laa yusrafu ila lilahi waxda, Ilahay keligiis baa lagu dhaaran karaa, cid kaloo lagu dhaaran karaayo ma ay jirto. Waqad qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man kaana xaalifan, qofkii dhaaran hayaa, falyaxlif billaahi, Allah ku dhaarto, aw liyasmut, ama iska aamuso. War haddaad dhaaranaysa Ilahay ku dhaaro, haddii kale waa dhaaranayna shib iska dheh. Cid makhluuqa ha ku dhaaranin, makhluuq ha ku dhaaranin. Haddii uu maaragtay uu yahay malag iyo haddii uu yahay maaragtay nabi iyo haddii uu yahay rasuul iyo haddii uu yahay weli iyo cid kale toona ha ku dhaaranin, dhaarma mudna. Man kaana xaalifan falyaxlif billahi, Allah ha ku dhaarto, aw liyasmut. Wa majmuucu laxaadiisi, axaadiisan aynu soo sheegnay, fii hada albaabi, baabkan isaga, miisaanu cadlin, waa miisaan cadaalad ahoo laa yanbagii aynan habboonan aziyaadatu calayha in laga ziyaadiyo, wala naqsu minha. Axaadiisan aan soo sheegnay in wax lagu daro oo maaragtay wax aan axaadiistu sheegin lagu ziyaadiyo waa ma banaana, in hoos loo dhigana ma banaana. Wa kullu mutajaridin lilxaqi, xaqa mid u xayxaytay kulligiis, yajidu wuxuu helayaa buqyatahu, xaajadiisii, fii tilka nusuusi. Qofkii damca xaqa inuu toosha ku ifiyo, xaqi inuu arko qofkii doonaaye, wuxuu ka helayaa axaadiisan xaajadiisii iyo buqyadiisi buu ka helayaayo, waxay ka reebaysay buu ka helayaa, waxay amraysana wuu helayaa. Wallahu waxdahu, isaga keligii ayaa almuwaafiqu, kii wax waafajiya, kii wax waafajiya inuu hanuunka ku waafajiyo ama dalaal ku waafajiyo, yani Ilahay keligiis baa iskale subxaana watacaala, leanna Ilahay isagaa hanuunka gacanta ku haysta, isagaa muxua baadiyanta gacanta ku haysta. Hadduu Ilaahay ku hanuuniyo cid maaragtay ku leexin kartaa ma jirto, hadduu Ilaahay ku baadiyeeyana cid maaragtay ku hanuunin kartaa ma ay jirto. Marka isaga ayaa muwaafiqa Ilaahay subxaana watacaala keligiis. Marka halkaas kujoojeenaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.